Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan, khyaarta iyo daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel kastood caalamka naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka telefishinka qaranka. Qodobada warka ugu door korona: shirweynihii labaad ee horumarinta cadaaladda ayaa ka furmay hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa. Wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda, gudaha iyo qorsheynta qaranka ayaa la kulmay mas-uuliyiin uu ka mid ahaa dowladda Etoobiya iyo diblomaasiyiin ku sugan magaalada Addis Ababa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa waxa uu tacsi u diray ehelkii iyo qaraabadii shacabka Somaliland ee uu ka geeriyooday marxuun Axmed Maxamed Halac oo ku geeriyooday dalkaasi Sweden, islamarkaana ka mid ahaa odayaasha reer Somaliland ee doorka lixaad kale kasoo qaatay halgankii dalkan iyo dubdhiskiisaba.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waxa uu tacsi u diray ehelkii, qaraabadii, asxaabtii iyo dhammaanba shacbiga reer Somaliland ee uu ka baxay Allaha u naxariistee marxuum Axmed Maxamed Halac oo ku geeriyooday waddanka Sweden 7dii bishan. Allaha u naxariistee marxuumku waxa uu ka mid ahaa aasaasayaashii SNM, isagoo dhinaca kalena ka mid ahaa saraakiishii ugu horreysay ee ciidamada bilayska Jamhuuriyadda Somaliland markii ay Somaliland madax bannaanida ka qaadatay boqortooyada Ingiriiska. Marxuumku tan iyo xilligaasi waxa uu bulshada dhexdeeda ku lahaa taariikh iyo sumcad weyn. Madaxweynaha Somaliland waxa uu Ilaahay uga baryey marxuumka inuu naxariistii janno ka waraabiyo, qoyskii, eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo dhammaanba shacbiga reer Somaliland ee uu ka baxayna samir iyo iimaan ka siiyo. Inna lilaah wa innaa ilayhi raajicuun.
Shirweynihii labaad ee horumarinta cadaaladda ayaa ka furmay magaalada Hargeysa. Shirweynahaasi oo lagu lafagurayo sidii dib lagu habeyn lahaa islamarkaana dib u eegis lagu sameyn lahaa hanaanka cadaaladda Somaliland ayaa waxaa kasoo qeyb galay mas-uuliyiin uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda cadaaladda, guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland iyo mas-uuliyiin kale.
Kulankan oo socon doona muddo 2 maalmood ah ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin xukuumadda ka tirsan oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda cadaaladda Doctor Xuseen Axmed Caydiid, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Mudane Cabdi Yuusuf Ducaale Boobe, wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Mudane Maxamuud Axmed Bare Graad, guddoomiyaha maxkamadda sare Doctor Yuusuf Maxamed Cali, xeeralyaha guud ee qaranka Somaliland Xasan Axmed Cali, agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, taliya xigeenka ciidanka iyo welibana madaxda hay'adda UNDP Somaliland. Waxaa kaloo iyaguna goobjoog ka ahaa qaar ka mid a mas-uuliyiinta jaamacadaha, guddoomiyaha haweenka qaranada Somaliland iyo weli marti sharaf kale. Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka Somaliland oo kulankaasi ka hadlay ayaa sheegay in shirkii dhanka cadaaladda ee sanadii hore lagu qabtay magaalada Hargeysa laga soo saaray shuruuc iyo xogo ku saabsan dib u habeynta cadaaladda, kulankana lagu qaybin doono qoraallo arrimahaasi ku saabsan oo laysku soo dubariday. Wasiirku waxa uu sheegay inay lama huraan noqotay in la dejiyo qorshaha 5ta sano ee lagu horumarinayo cadaaladda Somaliland, taasi oo tahay mid u baahan in la helo hab cadaaladeed oo wada socda. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland Maxamuud Axmed Bare Graad oo isaguna kulankaasi ka hadlay ayaa sheegay in qorshaha xukuumadda Somaliland ee ku qotoma dib u habeynta cadaaladdu uu yahay mid midho dhalintiisa ay bulshadu inaga sugayso, hay-adaha garsoorkuna ay noqdaan kuwo gaadha cadaaladda dhabta ah. Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland Cabdi Yuusuf Ducaale Boobo isaguna kulankaasi ka hadlay ayaa sheegay in kulankan uu yahay mid midaynaya bulshada iyo dowladda, taasi oo macnaheedu tahay in aynu muujino inaynu talada iyo toosinteedaba wada leenahay. Mudane Boobe waxa uu sheegay inay tahay arrin la gaadhi karo in guryo iyo waddooyin la dhiso, laakiin ay tahay arrin howl adag u baahan in sharci dal u yaalla wax laga bedelo. Qaabkan ay wasaaradda cadaaladdu isticmaalaysa ayaa uu yidhi ee la tashiga ku dhisanna uu yahay mid hagaagsan oo guulo lagu gaadhi karo. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Doctor Yuusuf Maxamed Cali oo kulankaasi ka hadlay ayaa sheegay in loo baahan yahay in kulankan laga faa'iidaysto sidii loo habeyn lahaa sharciga cadaaladda, isagoo laga duulayo qorshihii ka soo baxay shirkii cadaaladda ee qabsamay bartamihii sannadii hore. Gabagabadiina waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin xeeralyaha guud ee qaranka Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda iyo madaxda hay-adda UNDP u qaabilsa Somaliland. Waxaanay dhammaantoodba ku dhaarada muhiimadda uu kulankan u leeyahay dib u habeynta cadaaladda iyo sida ay lagama maarmaanka u tahay in cadaaladda Somaliland la hagaajiyo. Sidoo kale iyaduna waxaa halkaasi lagu soo bandhigay documentary ka warramaya qaabka ugu habboon ee loo toosin karo cadaaladda Somaliland.
Wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda, arrimaha gudaha iyo qorsheynta qaranka oo socdaal shaqo ku jooga magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya ayaa waxa ay kulamo kala duwan la yeesheen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Etoobiya iyo diblomaasiyiin iyagu ku sugan magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, sida ay warkan ugu soo dirtay wariyahayga Muha Daahir Faarax Jire.
Wafdi ka socda xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo horkacaya wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Doctor Maxamed Cabdulaahi Cumar oo ku sugan xarunta dalka Itoobiya ee Sababa ayaa kulamo diblomaasiyadeed u yeeshay wasiirada arrimaha dibadda ee dalka Norway, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo isgaarsiinta caalamiga ee dowladda Itoobiya, Minister Deriba Kuma, iyo weliba wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Itoobiya, Ato Haile Mariam Desalegn. Kulamadaasi wixii kaga wada hadleen ayaa waraysi khaasa waxaanu ku weydiinay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Dr Maxamed Cabdilaahi Cumar. Isagoo arrimahaasi ka jawaabayana waxa uu ku jawaabay.
Wadahadaladii iyo kulamadii aanu lahayn mas-uuliyiintaasi ka kala socota dalalka Norway iyo dalkan Ethiopia intaba iyo mas-uuliyiin kaleba, waxaanu ka hadalnay waxay ahayd xiriirka ka dhexeeya Somaliland iyo dalalkooda iyo iskaashiga socda iyo kuwo cusub oo aanu jecelahay in ay dhex maraan geesaha kala gedisan. Khaasatan kulankii aanu galabta la yeelanay wasiirka arrimaha caalamka ee dalka Norway, waxa uu si gaara u taabanayay iskaashiga xagga mucaawinada, sidii Norway u kordhin lahayd iyo meelaha aanu jecelahay inay xoogga saaraan. Dhinaca kale, wadahadalada xagga Ethiopia waxay u badnahay arrimo xagga nabadgelyada iyo siyaasadda la xiriira. Sida laga warqabo, Somaliland waxa ay muddada imika ku jirtay in ay ka dhex muuqato arrimaha urur goboleedka IGAD iyo wadamada Geeska Afrika si siyaasiyana. Wadahadaladaasina waxay imika ku jiraan heer aada u wanaagsan oo dalalkii aanu soo marnay, Jabuuti iyo Ethiopia intaba, waxaanu kala hadalnay mas-uuliyiintooda sidii ay Somaliland ugu yeelan lahayd martabad wanaagsan iyo magacba iyo kusoo biiridba iskaashiga xagga urur goboleedka IGAD. Waxaanu ku rajaweynaa arrintaas in ay dalka u meel marto.
Wafdigan ayaa markii ugu horreysay ay kulamo taabanaya dhinacyo dhowra la kala kulmaan mas-uuliyiinta qaranka Itoobiya, iyadoo shir caalamiya ay ka socdaan dowladda Itoobiya xarunteeda. Waxa weeye markii ugu horreysay ee wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland iyo wafdiga horkacay ay la kulmaan wasiirka isgaarsiinta iyo gaadiidka ee dowladda Itoobiya. Waxyaabihii ay ka kulmayeen wax ka weydiin mar labaad wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Dr Maxamed Cabdilaahi Cumar.
Kulankaasi waxaanu si khaasa u taabanay isticmaalka dekeda Berbera, sidii ay dowladda Ethiopia ay u isticmaali lahayd iyo nidaamka loo marayo. Waxaa soo kordhaya xiisaha loo qabo wadamada Geeska Afrika in ay isticmaalaan dekeda Berbera. Marka waxaanu ka hadlayna waxa weeye nidaamkii loo mari lahaa iyo kamiyadka iyo inta ay leekaan karto, sida ay dowladda Ethiopia ay u doonayso inay isticmaasho, iyo fikradahaanu qabno sidii loo hagaajin lahaa dekeda isticmaalkeeda iyo dariiqa loo maro iyo dariiqyada la maro intaba. Waxaanu ku rajo weynaa arrintaas inay kor u kor qaadi doonto dhaqaalaha, iskaashiga xagga dhaqaalaha ee labada dal, gaar ahaan dalka Somaliland, oo aanu rajaynayno arrintaasi in ay wax weyn kusoo kordhin doonto horumarka xagga dhaqaalaha.
Xukuumadda Itoobiya oo haatan ku sugan shirar caalamiya sidii u hoosgareyn lahayd oo madax caalam oo tiro badan ay ku sugan yihiin dalkeeda, aadna mashquul u ah, ayaa tixgelin ballaaran oo diblomaasiyadeed iyo mid siyaasadeedba u fidisay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland iyo wafdiga horkacayo Dr Maxamed Cabdilaahi Cumar. Waana runtii arrin tixgelin badan mudan markii aan wax ka weydiinay diblomaasiyadda caalamiga ee ku sugan dalka Itoobiya kulamadan gargaarka ah ay u fidiyeen dowladda Itoobiya xukuumadda Somaliland. Maa Faarax jiray, telefishinka qaranka Somaliland, Addis Ababa, Ethiopia.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa socdaal shaqo waxa uu ku soo maray cusbitaalka Sheekh iyo weliba goobo kale oo wasaaradda caafimaadku ay leedahay oo laga bixiyo adeegya caafimaad. Waxaana uu wasiirku ugu kuurgelaya adeegyadaasi sida habsamida ah ay uga socdaan goobahaasi. Warka waxaa noo soo diray Mukhtaar Cabdiraxmaan.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Xuseen Maxamed Maxamuud Xoog, oo ay weheliyaan mas-uuliyiin sare oo ka mid ah wasaaradda caafimaadka ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, oo baryahanba kormeer howleed oo ku saabsan arrimaha caafimaadka ku marayay deegaanada kala duwan ee gobolka Saaxil, ayaa maanta booqday degmada Sheekh oo ka mid ah deegaanada waaweyn ee gobolka Saaxil. Waxaa sidoo kale saaka socdaalkiisaasi ku wehelinayay maamulka caafimaadka ee gobolka Saaxil iyo mas-uuliyiinta hay-adda HBA. Duqa degmada Sheekh Ibraahim Cabdilaahi Cabsiye ayaa waxa uu wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland uu ka codsaday in la furo cisbitaalka degmada Sheekh oo wakhtigan muddo xidhnaa, maadaama ay buurta Sheekh oo iyadu u dhow degmada Sheekh ay shilal badani ay ka dhacaan, islamarkaana loo baahan yahay cisbitaal. Wasiirka wasaaradda caafimaadka oo isaguna halkaasi gebagabadii ka hadlay ayaa waxa uu si weyn ugu mahadnaqay Dadweynaha ku dhaqan degmada Sheekh, gaar ahaana shaqaalaha kala duwan ee caafimaadka ee ka howlgala degmada Sheekh, oo uu ku tilmaamay in ay u eegyihiin shaqaale ka soo baxay hawshoodii, islamarkaana ay degmada Sheekh wakhtigan ay haysato adeeg caafimaad oo dhammaystiran. Waxaana wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland uu ku booriyey shaqaalaha ka howlgala gobolka Saaxil in ay isku duubnaadaan, islamarkaana ay yihiin shaqaale iyagu ka mid a wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, hadday yihiin shaqaalaha mushaharka qaata iyo weliba kuwa imika ku siiya howlgala sida mutadawacnimada ahi. Waxa uu wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland uu sidoo kalena uu sheegay in la furi doono cisbitaalka degmada Sheekh, islamarkaana ay wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ay qorsheynayso muddadii la furi lahaa. Waxa ay wafdigaasi kadib shirkaasi ay socdaal ku soo mareen dhismayaasha goobaha caafimaad ee degmada Sheekh iyo kuwo lagu kordhiyey iminka xarunta caafimaadka ee degmadaasi Sheekh. Waxa uu sidoo kalena wasiirku uu booqday cisbitaalka degmada Sheekh oo ka mid ah cisbitaalada waaweyn ee Jamhuuriyadda Somaliland. Uu halkaasi uu qolqol u booqday, sidoo kalena uu soo maray goobaha ay yaalaan qalabka caafimaad iyo sidoo kale sariiraha oo uu wasiirku halkaasi uu soo indheindheeyey, iyadoo ay horgelayaan shaqaalaha caafimaadka ee gobolka Saaxiil. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ayaa waxa uu sidoo kalena uu ka warramay maruu la hadlayay telefishinka qaranka Somaliland xaaladda guud ee deegaanada kala duwan ee gobolka Saaxil, waxaana uu sheegay in ay kormeerayaan barnaamijyada dhammayska tiran ee caafimaad ee loo yaqaano EBHS oo wakhtigan laga hirgeliyey deegaanka kala duwan ee gobolka Saaxil oo keliya, islamarkaana lagu guulaystay.
Iyo sida adeega bulshada, sida bulshada loo siinaya adeega caafimaad in lasoo eego mid waajiba ahayd. Ta labaadna, mashruucan oo muhiim runtii wasaaradda caafimaadka iyo waddankaba u ah, sida uu u shaqaynayo ee u hana qaaday in lasoo eega iyadana muhiim ahayd runtii. Labadaasaa isku dhex jiray. Mashruucan wuxuu muhiim ugu yahay haddii si fiican uu hana qaado, si fiican u shaqeeyo oo la arko inuu caafimaadkii bulshada gobolka Saaxil wax weyn ka taray, fan kalaa loogu heli karaa si uu usii socdo muddo kale oo 5 sanadooda. Waxaa kaloo iyadana suuro geli karta in gobollada kale dalkana mashruucan oo kale loo helo, iyada oo laga tusaale qaadanayo sida uu wuxu taray muxuu ahaye gobolka.
Waxa uu sidoo kale wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland uu socdaal ku soo maray degmooyinka Buluxaar, Laasada Cawo iyo weliba kuwo kale oo ka mid a gobolka Saaxil sida Xagal iyo Laasciidle, muddadii uu ku guda jiray kormeerkaasi iyo weliba indhaindhantaasi adeegyada caafimaad ee ka jira gobolka Saaxiil. Waxa uu wasiirku uu sheegay in ay kormeerayaan, islamarkaana ay ugu muhiimsan tahay sida ay u eegi lahaayeen amaba ay u tijaabin lahaayeen goobaha caafimaad ee laga hirgeliyey iyo weliba sida uu barnaamijkaasi uu uga hirgalay gobolka Saaxil. Waxa uu wasiirka wasaaraddu uu hadalkiisaasi ku sheegay in ay wasaarad ahaan ay soo qorsheynayaan amaba ay soo tabaabusheynayaan muddada ay furi doonaan cisbitaalkaasi degmada Sheekh oo ka mid ah cisbitaalada waaweyn ee uu leeyahay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, telefishinka qaranka Somaliland, degmada Sheekh.
Aqoon isweydaarsiga ku saabsan xuquuqda lamaanaha ayaa waxa uu uga furmay shaqaale ka tirsan wasaaradda shaqada iyo arrimaha qoyska magaalada Hargeysa, waxaana aqoon isweydaarsigaasi u furay wasiirka wasaaradda shaqada Jamhuuriyadda Somaliland.
Aqoon isweydaarsigan oo ku saabsanaa siyaasadda lamaanaha oo ay ka qayb qaadanayeen shaqaalaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo isduwayaasha gobollada ayaa hadal xidhitaankii uu halkaasi ka soo jeediyey wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Maxamuud Axmed Barre Garaad ayaa waxa uu ka warramay siyaasadda lamaanaha ee ku wajahan horumarintooda iyo welibana qorshayaasha wasaaradda ee dhinaca horumarinta. Uu xusay in wasaaradda lagu soo biirin doono dhowaan wax u adeegta dadka naafada ah, iyo sidoo kalena ay wasaaraddan ay ka socdaan mashaariic dhinaca horumarinta iyo dibhabeynna lagu samayn doono oo dhismo cusubna ay ka socoto xarunta dhexe ee wasaaradda. Wasiirku waxa uu ku booriyey ka qaybgalayaasha aqoontii ay ka heleen aqoon isweydaarsigaasi muddadii saddexda ee cushaha uga socday Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa inay ku dabaqaan howlahooda. Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay Philip Cooper iyo Victoria Mwanga oo ka socday hay'adda UNDP, oo iyaguna sheegay inay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ay ka dhexayso wada shaqayn fiican, islamarkaana ay la garab taagan yihiin in ay ka caawiyaan dhinacyada horumarinta iyo sidii ay wasaaraddu ugu tallaabsan lahayd qorshayaasheeda ku aadan horumarinta siyaasadda lamaanaha iyo qayb kastaoo ku waajahan dhinacyada horumarinta bulshada guud ahaan.
190 ka mid a dhalinyarada Somaliland ayaa maanta waxay u fadhiisteen imtixaan ay ugu tartamayaan jagooyin ka bannaan wasaaradda qorsheynta qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Nuux Sheekh Muuse Ducaale ayaa imtixaan waxa uu furay 190 oo dhalinyaro ah oo u tartamayay jagooyin ka bannaan wasaaradda qorshaynta qaranka, una fadhiistay gelinkii hore maanta. Agaasimaha hay'adda shaqaalaha dowladda oo ugu horeyn hadal ka jeediyey Fadhiga imtixaankan ayaa waxa uu sheegay in dhallinyaradani ay u tartami doonaan jagooyin ka bannaan wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, isagoo agaasimaha guud hadalla dhiirigelina halkaasi uga jeediyey. Guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda mudane Nuux Sheekh Muuse Ducaale ayaa waxa uu dhallinyaradaasi u sheegay in jagooyinkani loogu kala guulaysan doono sida loo kala dadaal badan yahay, isagoo ku baraarujiyey in dhallinyarada ku guulaysan weydaha jagooyinkani ay u arkaan in ay waayo aragnimo ay ka kororsadaan, gaar ahaana sida iyo habka imtixaankaasi looga qaadayey.
Tababar ku saabsan dhowridda xuquuqda aadamaha ayaa 35 xubnood oo ka kala socda gobolada dalka waxaa uga furmay magaalada Hargeysa.
Aqoon isweydaarsigan oo la xidhiidhay xuquuqda aadamaha iyo muhiimadda ay leedahay in la gaadhsiiyo bulshada ayaa waxaa soo qabanqaabiyey hay-adda wadaniga ee la yidhaahdo Warda, waxaana maalgelisay hay-adda NED. Gudoomiyaha hay-adda Warda Marwe Faaduma Shucayb oo furitaankiisa ka hadashay ayaa waxay sheegtay in muddo 2 maalmood ah oo uu socdo ay ka qaybgalayaashu wax ka baran doonaan udoodista xuquuqda aadamiga iyo u isticmaalka warbaahinta, loona baahan yahay in tallaabadani noqoto mid laga midho dhaliyo. Marwe Faaduma waxay ku dardaartay ka qaybgalayaasha in muddadaasi ay u samraan kana faa'iidaystaan duruusta lagu qaadanayo.
Aqoon isweydaarsi ku saabsan sidii dadka laga tirada badan yahay uga qaybgeli lahaayeen tartanka doorashooyinka golahayaasha deegaanka ee fooda inagu soo haya ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Boorama. Hodan Caafi ayaa warkan noo soo dirtay.
Ururka Codka Haweenka Laga Tira Badan Yahay ayaa maanta tababar uga furmay in ka badan 30 xubnood oo kasoo jeeda dadkaasi. Tababarkan oo socon doona muddo 2 maalmood ah ayaa waxaa furitaankiisii ka qayb galay maamulka gobolka, mas-uuliyiinta ururka Fasamka, isuduwayaasha wasaaradda diinta iyo waqaafta ee gobolada Awdal iyo Salal, salaadiin iyo waxgarad kala duwan. Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka Fasamka, Nimco Iid Salaan, waxayna ka warantay ujeedada kulanka uu yahay iyo wacyigelinta ku wajahan dhinaca ka qaybgalka doorashooyinka dadka laga tira badan yahay.
Ujeedooyinka kulankan waxa uu ka mid yahay kulano xiriira oo aanu insha Allah ka qaban doono dhammaan gobolada Somaliland oo dhan, taas oo lagu wacyigelinayo korna loogu qaadayo heerka ka qaybgalka siyaasadda beelaha laga tirada badan yahay, taas oo lagaga qaybgelinayo fursadaha shaqo, waxbarasho ee ka jira guud ahaan Somaliland. Doorashooyinkii waddanka ka dhacay ee baarlamaanka iyo golaha deegaanka kumay soo bixin mudanayaal matala dadka laga tirada badan yahay, marka laga reebo hal xildhibaan oo ka soo baxay golaha deegaanka ee gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorame.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ku-xigeenka gobolka Awdal, Cabdiraxmaan Nuur Sugaal.
Golaha deegaanka ee Boorama, iyadoo sumcad weyn u ah degmada Boorama, inay dadka wada yaala ku soo baxaan ama doorasho ku helaan Boorama xisbiga Kulmiyaha. Tusaale ahaan haddaynu soo qaadano, Soomaalidu iyadaa iskasteen, wax la kala tiro badan yahay ma jirto. Dastuurkeeduna waa diinta Islaamka.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Suldaan Ibraahim Dacar iyo Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawad, isuduwayaasha diinta iyo awqaafta gobolada Awdal iyo Salal, Sheekh Ibraahim Kaariye iyo Sheekh Xamud Axmed Nadiif, waxayna dhammaantood hadaladoodii kusoo biyo shubanayeen sidii dadka la haybsooco sidii xaquuqda iyo xaqay dalka ku leeyihiin ay u heli lahaayeen, islamarkaasina qaybtooda uga heli lahaayeen xubnaha doorashooyinka golaha deegaanka ee dalka ka qabsoomi doona. Tababarkan loo qabtay dadka la haybsooco waxa uu kusoo beegmayaa wakhti loo diyaargaroobaya inay qabsoomi doonaan doorashooyinka golayaasha deegaanka ee degmooyinka dalka. Waa Hodan Caafi, TV-ga Qaranka, magaalada Boorama.
Dowladda hoose magaalada Berbera ayaa waxa ay dhammaystirtay dhisme waddo 3 kilomitir oo ka hirgelinaysay magaalada Berbera, sida uu mar kale warkan ugu soo warramayo Mukhtaar Cabdiraxmaan.
Dhismaha waddo gaadhaysa 3 kilomitir iyo badh oo ay baryahanba dowladda hoose ee magaalada Berbera ay ku howlanayd, waddadaasi oo ahayd waddo ay dowladda hoose ay dhismaheeda fulinaysay islamarkaana ay muddooyinka u dambeeyeyba ay si xoogle uga shaqaynaysay, ayaa waxaa saaka hawshaasi si wada jira uga qayb qaadanayay shaqaalaha iyo gaadiidka dhismaha ee dowladda hoose ee magaalada Berbera. Gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Berbera, Cabdi Jaamac Faduul, ayaa waxa uu sheegay inay hawshaasi ay soo gebagabeeyeen waddadaasi, islamarkaana intii ugu dambeysay ay maanta shubeen. Waxaana uu sheegay in hawshaasi ay ka qayb qaadanayeen shaqaalaha kala duwan ee dowladda hoose ka howlgala oo iyagu u tababaran dhismaha dhinaca waddooyinka iyo sidoo kale gaadiidka kala duwan ee iyaguna ay dowladda hoose leedahay.
Waxaana uu sheegay inay sii wadayaan dhismayaasha kala duwan iyo dayactirka ay ku sameynayaan wadooyinka iyo mashaariicda horumarineed ee degmada Berbera. Agaasimaha maaliyadda Cawil Cumar oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in waddadani uu kharash badani ku baxay, islamarkaana ay dowladda hoose oo keliya ay fulisay, cidina aanay ka caawinin. Waxa uu u soo jeediyey bulshada ku dhaqan degmada Berbera iyo guud ahaanba gobolka Saaxil in ay taageeraan dowladda hoose, islamarkaana ay kala shaqeeyaan arrimaha horumarinta adeegyada bulshadu ay u baahan tahay. Waxaa isaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay Injineer Muuse oo ka mid ah shaqaalaha hawshaasi gacanta ku haya, islamarkaana ah injineerka dhinaca dhismaha ee dowladda hoose, ayaa waxa uu sheegay inay waddadanu tahay waddadii ugu dheereyd ee ay dowladda hoose ay fuliso muddadii ay ku howlanayd dayactirka iyo dib u habeynta waddooyinka magaalada Berbera dhexmara. Waddadan ayaa waxaa la sheegayaa in ay halkaasi laga sii kordhin doono, islamarkaana la gaarsiin doono hoteelka Mansoor oo isagu ilaa iyo 6 kilomitir u jira magaalada Berbera. Waddadan ayaa noqonaysa waddadii ugu dheereed, islamarkaana si toosa u tegaysa garoonka cusub ee kubadda cagta ee magaalada Berbera ee hadda dowladda hoose ay dhismihiisa fulinayso. Waddadanoo isku xidhaysa garoonka iyo waddada Hargeysa ayaa waxa ay sahli doontaa dhinaca isu socodka gaadiidka marka lagu socdo garoonkaasi. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Munaasabada la xidhiidhay xuska ah maalinta bilaha iyo Laanqeyrta Cas ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Ceerigaabo. Warkana waxaa noo soo diray Maxamuud Maxamed Saraaf.
Munaasabad lagu maamuusayo xuska maalinta midooda Bisha Cas iyo Laanqeyrta Cas ayaa maanta lagu qabtay xarunta Bisha Cas ee magaalada Ceerigaabo. Munaasabadaasoo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka Sanaag, taliyaha qaybta booliiska, maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo, madaxda hay-adda Bisha Cas, ardayda mutadawiciinta ee Bisha Cas iyo marti sharaf kale. Gudoomiye ku-xigeenka Bisha Cas ee gobolka Sanaag Xasan Axmed Saalax iyo Iimaan Hiirad Faarax oo ka mid ah saraakiisha Bisha Cas ee gobolka Sanaag oo ugu horeynba munaasabadaasi ka hadlay ayaa ka warramay aasaaskii Bisha Cas iyo Laanqeyrta Cas iyo sidii ay u midoobeen. Waxaa kaloo mas-uuliyiintaasi ku dheeraadeen gargaarka ay hay-adahani bixiyaan, iyagoo xusay inay kaalin mugle ka qaataan taakulaynta iyo gargaaridda dadka tabaalaysan. Waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo Maxamuud Cawad Ducaale, taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Sanaag Colonel Xasan Ismaaciil Gacmayare, gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Sanaag Xuseen Diiriya oo Jaamac iyo Boqor Maxamed Boqor Axmed Cali Ducaale oo dhammaantoodba ku nuuxnuuxsaday mas-uuliyadaha ay Bisha Cas iyo Laanqeyrta Cas ay bulshada u hayaan. Waxaanay tilmaameen mashaariicda samafalka ee hay-adda Bisha Cas ay gobolka ka fuliso oo ay Xuseen inay yihiin kuwo wax ku oola. Waxaanay dhammaanba mas-uuliyiintan iyo dhallinyarada iyo bulshada gobolka Sanaag ku booriyeen in ay si mutadawacnimo ah ugala qayb qaataan howlaha samafalka ee ay gobolka ka wado. Gebagabadii munaasabadaasna waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sanaag Aadan Diiriye Cigaal Geerjire oo isaguna ka warramay howlaha mutadawacnimo ee hay-adda Bisha Cas iyo Laanqeyrta Cas.
Waxaan idinku hambalyaynayaa dhallinyaradiinna hor fadhida ee bilaha cas iyo Laanqayrta Cas, qaybaha aad ka koobantihiin noocu doonaba ha ahaadee. Gobol ahaan waxaan diyaar idiin lanahay, maamul gobol ahaan, deegaan ahaan, dawlad ahaan, inaannu gacan idin siino, inaannu wax idinla qabanno, inaannu idin garab istaagno, wixii kastoo idinka hor yamaanaya inaan idinka hor leexino, maadaama aad tihiin xooggii iyo mustaqbalkii dalka kale. Waan ku arkay Burcaan, ku arkay Hargeysaan, ku arkay Ceergaabo. Weli maan arag cusbitaalka, kumaan arag calaamadda cid sidatoo badan oo ka shaqaynayso mutadawacnimo kaga shaqaynayso, weli maan arag. Laakiin intaan arkay Hargeysa iyo Burco ugu badnaa. Cisbitaalka markaad tegtid 20 hablood iyo 20 inan baa si wax walba ku kal lahaa oo practically aan cidina mushaahar siin, mutadawiciin. Sidaasaan idinkana idinka rabnaa, annaguna ballanqaadka iyagu kaa weeye. Waan idiin mahadnaqaynaa xafladdan aad noogu yeerteen munaasabadan. Ilaahay waxaan ka baryaa sanadka sanadkiisana inuu inagu gaarsiiyo nabadqab iyo badhaadhe iyo bashbash.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, TV-ga Qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Gudoomiye ku-xigeenka ah gobolka Selel ayaa waxa uu kormeer ku soo maray goobo ka mid ah gobolkaasi Selel, isagoo ujeedada socdaalkiisaasina ay ahayd sidii ugu kurgeli lahaa xaaladda guud ee dadka dunyada ku sugan goobahaasi. Maxamed Cawaale ayaa warkan noo soo diray.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Salal Mudane Cali Allaala Rayaale ayaa saaka kormeer shaqo ugu kicitamay magaalada Looyacaddo ee ku taalla xuduudka ay wadaagaan wadamada Somaliland iyo Jabuuti. Socdaalka barasaab ku-xigeenka oo salka ku haya u kurgalidda howlaha nabadgelyo iyo qiimeynta laamaha dowladda.
Ayaa waxa uu shir wadaxaajooda la yeeshay dhammaan hay-adaha dowladda ee ka howlgala magaalada Looyacaddo. Shirkaasi oo ka dhacay hoolka shirarka ee xarunta laanta immigrationka ayaa waxaa ka soo qayb galay saraakiisha ciidamada difaaca qaranka, ilaalada xeebaha, ciidanka nabadgelyada, laanta immigrationka iyo hay-adda sirdoonka qaranka. Waxaa kaloo shirkaasi goobjoog u ahaa qaar ka mid a ganacsatada magaalada Looyacaddo iyagu ka soo waarida dhinaca dalka Jabuuti iyo guddiga nabadgelyada ee magaalada Looyacaddo. Shirkan ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Salal, Mudane Cali Allaala Rayaale. Waxa uuna faahfaahin ka bixiyey kormeerkiisan, isaga oo ugu horreyn uga mahadnaqay sida ay u soo ajiibeen kasoo qaybgalka shirkani. Waxaa kaloo Cali Allaala Rayaale ka hadlay adkeynta nabadgelyada xuduudda iyo xidhiirka labada wadan oo ah mid saaxiibtinimo oo qoto dheer. Waxaa kaloo uu kula dardaarmay laamaha dowladda inay iyagu ka mas-uul yihiin gobolkan nabadgelyada iyo isku socodka. Waxaa kaloo taliyaha qeybta booliska gobolka Salal, Mudane Maxamed Cabdi Axmed, waxaanu sheegay kula dardaarmay ciidanka booliska iyo laamaha socdaalka inay adkeeyaan nabadgelyada, islamarkaana ay ku dadaalaan wada shaqaynta ciidanka dhinaca dalka Jabuuti, taasoo sheegay in ay Jabuuti tahay waddanka koowaad ee Somaliland ay la tahay saaxiibka, taasina ay ku timiday wada shaqaynta gobolka Salal oo ah xadka ay Somaliland la wadaagto dalka Jabuuti. Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maamulaha kastamka laanta Looyacaddo, Cilmi Sheekh Cabdi Maydhane. Waxaanuu ka waramay habsami u socodka laanta kastamka Looyacaddo, isagoo sheegay in ay howlaha kastamkaasi ay si wanaagsan u socdaan. Waxaa kaloo isaguna halkaasi ka hadlay taliyaha sirdoonka qaranka ee gobolka Salal, Dayib Yuusuf Dugsiye. Wuxuu sidoo kale isaguna ka waramay habsami u socodka gobolkan iyo Jabuuti. Gebagabadii waxaa la isla afkartay shirkan in dhinac laga wada maro wax kasta oo waxyeeli karaa wada jiritaanka iyo labada wadan. Gabagabadii waxa uu barasaab ku-xigeenka gobolka Salal, Mudane Cali Allaala Rayaale, dardaaran iyo duco isugu daray cutub ka mid ah ciidanka booliska ee degan magaalada Looyacaddo, isagoo oo kula dardaarmay inay adkeeyaan nabadgelyada, heegana u ahaadaan goor kasta iyo goob kasta. Waa Maxamed Cawaale, TV-ga Qaranka, Saylac.
Akhyaarta iyo daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, intaasi ayaanu kusoo gabagabeyneynaa warka telefishinka qaranka. Warkan akhyaarta iyo daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, intaasi ayaanu kusoo gabagabayneynaa warka telefishinka qaranka. Aad ayaan ka mahad celinaynaa qadarka aad waqtigiina na siiseen. Intaaynu warkan warka xigaa ku kulmayno, anigii bahda gala qayb qaadataba waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.